Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, Cabdikariin Naasir Seyf ayaa quful saaray dhismihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku lahayd magaalada Cadan, isagoo goobtaasi geeyey ciidamo hubeysan oo isaga ka amar qaata. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay inta badan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waa markii ugu horreysay ee dhismaha jaaliyadda Soomaaliyeed la qufulo tan iyo markii la dhisay. Dhismaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cadan ayaa waxaa la dhisay sanadkii 1921-kii. Jaaliyaddani waxay ahayd tii ugu horreysay ay Soomaalidu ku yeelato waddamada dibadda, gaar ahaan dalalka Carabta. Arrintan ayaa daba socotay isqabqabsi iyo weliba dagaal ka dhex oognaa labadii bilood ee u dambeeyey safiirkii hore ee dalka Yemen iyo weliba ku-xigeenkiisa, kaasoo hadda quful saaray xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho. Haddaba dadka Soomaalida oo si aad ula yaabanaa sumcad xumida iyo isqabqabsiga ka dhex jiray safaaradda Soomaaliyeed, kaasoo salka ku haya dana dhaqaale iyo sadbursi, iyadoo nin walba uu doonayo inuu ku danaysto hantida ummadda Soomaaliyeed, ayaa arrintan si weyn uga biyadiiday. Safaaradda Soomaalida ee magaalada Cadan iyo jaaliyadda ayaa weligood waxay lahaayeen wada shaqayn joogta tan iyo markii safaaradda Soomaalida laga furay magaalada Cadan horraantii lixdameeyadii. Arrinta keentay ilaa iyo hadda lama garanayo in safiir ku-xigeenku uu qafilo xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cadan. Dadka Soomaaliyeed ee adeegyada kala duwan ka heli jiray xarunta jaaliyadda ayaa intooda badan waxay aaminsan yihiin in safiir ku-xigeenku uu ku lug lahaa isku dhacyo badan oo ka dhacay xarunta safaaradda Soomaalida dhexdeeda. Haddaba arrintan keentay in la qafilo xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen ayaa lagu qeexay in safiir ku-xigeenku uu doonayo inuu xaraashto isagu hantida maguurtada ah ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Ugu dambeyntii, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Yemen ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi waxa ay ka codsadeen inay soo farageliyaan arrintan si looga baaqsado fadeexadda haraysay xarunta jaaliyadda, taas uu la doonayo safiir ku-xigeenka dalka Cabdikariin Naasir Sayf. Waxay sheegeen inuu doonayo inuu si shaqsi ah ugu tagrifalo hantida maguurtada ay ummadda Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Yemen.